Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Imaaraadka oo sidaa luqluq intuu usoo maray Sacuudiga dacweynaya, yuu ku dacweynaya mataqaanaa? Waan falanqeyn doonaa, waa arrin xaqiiqatan la yaab leh. Dhinaca kale, dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabaas oo qarka u saaran inay burburto, maxaa ku dhacay? Say ugu saarantahan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Yamaniyiintii Maraykanka joogtay oo hadda maraya taariikh ama xaalad halis ah waan ka hadli doonaa, iyo waxa hadda kusoo aadiyey. Jarmalka oo taagan Turkiga u baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan, dowlado kaloo ku daray dabcan, laakiin arrinta Turkiga ayaa la yaab leh. Imaaraadka waxay bixisay lacag horumaris ah, bilyankii ziyaada la socota sida la leeyahay. Aanse ku bilowno arrintan. Cadowgii shalato maanta waa saaxiibada maanta. Nacam, waa saaxiibada maanta ula jeedaa. Waxaa Imaaraadka tagay amiirka Qatar. Tegiddiisa arrin weyn iyo fariin weyn ayaa ku jirta. Imaaraadka waxay ahaayeen dowladda keliya oo weliba keliya ma dhahay Sacuudiga dabcan ay galaafteen, ay adiga doonta soo saarteen, laakiin u ololeysay raggan ama reerkan inay xukunkii Qatar ay waayaan. Bal siyaasad cad waxay qaateen Aljaziiran inay xiraan, qoladaana ay ka tuuraan macnaha xukunka, ay waddankaasi dhac ayaga iyo Sacuudiga kala qaybsadaan. Siyaasaddaasay qaateen. Way ku sigteen Imaaraadka arrintan inay u suuro gasho haddii Turkiga iyo Iiraan aynan soo faragelin lahayn, weliba gargaar deg deg addoon u imaan lahayn Qatar. Yacni hal mar in lagaa jarto wax walba oo nolol ah, cirkii lagaa xirto, hawadii sidaas oo kale, xuduudihii sidaas oo kale, adigana awalba intaa yar yar tis aad ahayd, ka waran. Almuhim, Sacuudiga Imaaraadka hadda dhinaca kale isla maraaya, ayaga hadda cadow isku ah, ayagaa isfiirsanaya, laakiin Qatar iyo Imaaraadkana hadda way isoo dhawaanayaan. Inkastoo laleeyahay ujeeddada hadda Qatar ay u tagtay Imaaraadka inay tahay isu soo dhawaansho ay doonayso Sacuudiga iyo maxaan ku dhahay Imaaraadka inay intaa isaga soo dhawaadaan, bal arrinta aan lasii fogeyn iyo wixii lamidka ah. Sa halkaasaan uga tagaynaa. Inta Imaaraadka aan kusii jirna, dabcan waxaa wararka ay sheegayaan in lacag ka badan 1 bilyan Imaaraadka ay diyaar leeyihiin, bal ayba bixiyaanba macnaha, ama ay adiga ku dhawaaqeen ay dhaheen anaga intaas ka badan diyaar lanahay. Boardkii la dhahay Board of Peace oo Trump uu hogaaminayay, Ghazana loogu talagalay in maamulo ama lagu maamulo, inkastoo magac uyaal iska yahay, ujeeddada marka waxay tahay ee Imaaraadka lacagta u bixinayaan sida laleeyahay inay Trump yacnihi oo ayaamahan kaga dhawaaday dhinacay ee Sacuudiga inay dhahaan niyad wanaag, waa kaas, annaga diyaar aan nahay, waxaan nahay safka hore dadka ku jira iyo wixii la midka ah. Ta halkaas ayaan uga tegaynaa.
Mu'asasada Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Jarmalka wuxuu aad iyo aad uga walaacsan yahay guud ahaan Yurub oo dhan waxaa ku sugan ama waxay ku sugan yihiin siyaasadooda Yurub iyo Maraykanka meelay maraysa, yani aad ay u walaacsan yihiin. Walaaca wuxuu keenay marka in Jarmalka hadda ay leeyihiin waxaan aad u baahannahay in aan xiriir rasmi ah oo aan caadi ahayn la yeelano Turkiga, India iyo Brazil. Saddexda wadan ay si gaar ahaan ugu dhawaaqay. Weliba gaar ahaan wuxuu yidhi Turkiga aan u baahannahay xiriirkeena inuu noqo xiriir cajiib ah. Baahida hadda Turki loo qabo oo aan shalay loo qabin maxay kula tahay? Turkiga intaasoo sano wuxuu saf ugu jiraa ama uu albaabka taagan yahay, uu garaacaya European Unionka: war nagu dara, war nagu dara, war nagu dara. Si kasta waa loo diiday, waa laga soo celiyey. Erargaasi ama eragaasi, yani xilligaasi, zamankaasi, hadda waxay u muuqataa in lasoo gudbaayo. European Union waxaa ka baxay Ingiriiska, ka baxay dowlado kale, dabcan waa lagu soo daray Turkiga. Marka in badan waa la diiday oo lugtaa lagu riixay ama hangola la isaga qabtay.
Hadda laakiin awood ahaan iyo dhaqaale ahaan Turkigii shalay ma ahan. Turki maanta awood leh, dhaqaale leh, weliba dhinaca kale siyaasad ahaanna aad u miisaan culus. Jarmalka wuxuu u arkaa marka inay laazim tahay in Turkiga ay la hadlaan. Arrintaasi waxay ku tusaysaa marka isbeddelkii adduunka maanta ka dhacay, khaasatan dowladda Maraykanka ay sabab u tahay. Bal waxaa ka sii la yaab badan taa naftirkeeda, Jarmalka oo Ruushka raba inuu macnaha wadahadal la furo. Wuxuu leeyahay: "Waxaan doonaynaa inaan la hadalno Moscow, laakiin waan ognahay Moscow inaynan serious ahayn." Yacni Ruushka ayaa la rabaa, Ruushkii hal mar cunaqabateynta la saaray, lacagtiisa dhan freezing la geliyey. Naftirkeeda waa arrin kale. Dhinaca kale, Yamaniyiinta Maraykanka xaaladooda meeshaasay maraysaa. Waxaa la terminate gareeyey ama la kansalay joogiddii kumeel gaarka ahayd ee loo ogolaaya sharciyeysneed. Waxaad ogtihiin wixii Soomaalida ku dhacay, Latin Americanka wixii ku dhacay iyo waddamada kale oo dhan, dadkoodii sharci sugayaasha ahaa, kuwii sharci la-aanta ahaa, dhammaan adiga inta geeskaa laga maray, halkaa laga soo galay, hala qabto, hala qabto, hala qabto. Ugu dambeyn Soomaalidii kusoo biishubatay. Soomaalida waa tii Minnesota la soo galay, wixii lagu sameeyey lagu sameeyey. Sharci waxaa jira marka Yemaniyiinta protect gareynaya ama difaacayay, sharcigaasoo lagu tilmaamo sharciga lagu ilaalinayo ama TPS. Marka wuxuu adiga u dhigmaa ibni aadan ahaan ayaa loo siiyey sharcigan, wuu ilaalinayaa, sharci ahaanay u joogaan. Kii weynaana ma heli karaan, macnaha sharci la-aanna ma ahan, adiga ibni aadan ahaanay u joogaan. Yani kii marka waa la kansalay. Waxaana loo qabtay, arrinta la yaab kale waa tana, 60 maalmood inay kaga baxaan Maraykanka. Waxaa cajiib, halkay aadayaan? Yemen waad ogtahay wax ka socda, dagaalka, dhibaatada, gaajada, macnaha iyo wixii la midka ah. Halkay aadayaan? Almuhim, xaaladaas ayaa Yemen hadda reerka Yemen ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, Faransiiska wasiirkooda arrimaha dibadda iyo Faransiiska Albanese, Faransiiska yani wadanna waa wadankan waa Faransiis ama Faransa, gabadha magaceedana waa Faransiiska Albanese, waa gabadha u xilsaaran in xuquuqda Falastiiniinta u doodo. Arrinta la yaab kale waxay tahay, horta gabadhan waa macnaha muslim ma ahan oo qof muslim ma ahan. Waxaa loo dhiibay faylka Falastiin ama Gaza iyo Daanta Galbeed iyo inay macnaha soo ururiso. Haddii wixii ay aragtay ee xadgudubyo ahaa ee gumaad ahaa ayay soo gudbisay. Ciddii arrintaa shaqada u dhiibtay way cajabin weysay, waa Maraykan iyo Yurub. Maraykan markiiba waatuu dagaal ku bilaabay. Yurubna hadda yarta inay taagan tahay oo wasiirka arrimaha dibadda hadda un maahan, muddooyinkan way taagnaayeen, laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Faransa wuxuu leeyahay waa in sida ugu dhaqsiya badan looga qaadaa xilka gabadhaasi. Cunaqabateyntii Maraykanka way ku dhacday, mansabkan ma gudan karto oo waxay u janjeersatay hal dhinac. Ayadana waxay leedahay: "Howshaad ii dirteen unaan ku jiray, hooshii inaad igu caawisaan ay ahayd, ma ahan inaad yani adinkoo i diray aad haddana gadaal martaan oo aad dhibaato igu samaysaan ma ahayn." Sida ay leedahay waa sidaas.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Falastiiniyiinta iyo dowladooda, dowladda kusheega dabcan sida la dhaho ee Maxamuud Cabaas oo madaxweynaha u yahay, iyo xaaladda halista ay marayso, bal inay ku dhowdahay burbur. Waa tan. Waxaa hadlaya wasiirka maaliyadda ee Falastiin ama reer Maxamuud Cabaas. Waxa uu ka dacwoonaya uu leeyahay sanadkan halis ayuu macnaha noo yahay oo aan ku jirnaa, macnaha sababtoo ah dhaqaalihii iyo canshuuraadkii iyo wixii ay qaadanayeen ayaa Israa'iil la wareegtay ama way freeze garaysaa, way hakisay. Mar walba Israa'iil, nacam, dabeecaddaa way lahayd, way hakin jirtay mar walba normaal, laakiin markaan ama muddadan waa muddadii ugu dheereed ay Israa'iil ka hakiso lacagihii. Ma ogtahay lacagaha ay isticmaalaan dowladdan Falastiin waa lacagaha sheekalka ama guud ahaan xataa reer Gaza, yani lacagaha sheekalka ee Israa'iil ay leedahay ay isticmaalaan. Guud ahaan wax kaloo loo ogolyahay mala, taas ay isticmaalaan. Almuhim, waxaa ugu sawiran qof Israa'iili ah ugu sawiran, taas isticmaalaan. Marka almuhim, lacagtii laga celiyey. Dowladdii Falastiin waxay isku biisha malaha, biil un ma ahane, running costiga caadiga ahaa ee biyihii, korontadii, cuntooyinkii, kada iyo lama hayo. 70% in ka badan ayay Israa'iil hakisay, ay qabsatay. Xaaladooda meel xun ay maraysaa, waxayna ku dhow yihiin sida uu sheegayo In dowladda macnaha ay u dhamaatay la kala diro. Ugu dambeyn, arrintan la yaab kale, Imaaraadka soo wareegayo wax walbo isdhahay ku sameey Sacuudiga intuu socon waayey ayaa haddeertaan wuxuu ka gudbinayaa ama uu ka gudbiyey dacwo, laakiin uu dacwada u gudbiyey maxkamad maaha. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo waxaa jooga ururo aada u xoogan oo Yahuud ay leeyihiin oo lacag leh, hadalkooda la maqlo. Kuwa Maraykanka weliba ugu sii daran, Belgium xataa sidaas oo kale way joogaan ayagoo awood aada u leh. Almuhim, Maraykanka marka Yahuuddii joogtay ee awoodda lahayd ee saameynta ku laheedaan ula jeedaa siyaasadda Maraykanka ayay Imaaraadka dhambaalay u gudbeen oo ah in Sacuudiga lagu daro Yahuud naceebka wadamada qaba, dadka aadka Yahuudda u nacab. Haddii arrintaa lagu shabaday, macnaheedu waa maxay? In Sacuudiga si toos tooshka loogu furaayo ama loogu iftiiminayo, taasoo keenaysa Israa'iil iyo macnaha Sacuudiga in la istuso, marka dambena yani Maraykan inuu soo galo, yani Sacuudiga in shaydaan laga dhigo. Bal u fiirso meeshay soo martay arrintaasi, yani websaytyada iyo warbaahinta qoraysa ka waran. Ilaan dhinac walba waa laga soo ceyriyey, dhinac walba waa laga soo raayay, dhinac walba waa laga daba tagay. Hadda marka ayadana ogow, Imaaraadka ma sahlana. Hadda soo tan layaab ma lahan, wax kale un imaan doona waxay ahaadaanba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horreysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markazul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.